Sameynayay Daa'uud Xanfar suuligu wuxuu kala soo baxay buu yiri wax yaroo budo ah oo bun ah oo wax ku akhrisan yihiin. Wuuna ugu daroo yiri, ani qofka u wada ma aqaanu yiri, ama yaa rab yaa siinaysaa markaa dhahayna, wuxuu igu yiri oo yiri anigaa cabaayo, Farxiyaana loo geeyo yiri. Farxiyo waa u sheegay markay cabtay, waxaan dhaho yiri wax baa lagugu daray, way aamini weysuu dhahay. Maalinkaas eed inay cunugaas aaminto ee iska matajiso.
Marka Waa goorma taariikhdu goorma ahayd walaalay? Ma markay isguursan doonaan ba mise waa dhawaan?
Waa 4 sano ka hor waay.
Hooy, markay taagayeen.
Haa, kadib waxay noo keentayba ninkaanaa rabaa, aan iska helnay, waan guursanayaa. War walaalay, muwaalanta waaba cunug yaray, waxaane maba kula ekabe. Xataa annaga qabiil maa waxaan ku diidnay qof example gabadhaas waa qof star ah oo maxaa la yirahdaa, fanaanad ah. Oo maxaa la yirahdaa?
Ilaahay ogi anaa adduunka Anaa adduunka heeseeda Farxiyo iska dhegeysanayo.
Soomaali dhan jecel yihiin.
Jacaylkaygu been maaha Heesaa iska dhegeystaa.
Haa, Soomaali dhan
Oo
aa u dhammaystira shiiqa. Soomaali dhan qofay jecel yihiin oo maxaa la ii sheeg waxa ay qaadays iyo dembigees iyo waxaas anaga waxba nagama gelin, laakiin waa gabar public figure banaankaas taagan ah, star ah.
Waxaanad ku dartaa Beeloy.
Soomaali dhan jecel yihiin.
Beeloy, waxaad ku dartaa.
Oo Afgaaba sug aboo, please, hal mar oo afgaaban oonan dhiiqeysanin oo qabiil ka hadlin oo waxaas. Dadka marka waxay badanaa u aamuseen, inta badan dadka waxay uga aamuseen xishoodkeeda iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo aamusnaanteeda ayaa waxay iska dhaadhacsiiyeen alla ilahay qoftan qabiil ma taqaanee, ma qabiilkii la-aantii iyo xishoodkii baa meeshaan la galay. Dadka badanaa waxay u aamuseen ee laakiin isla markii information kaba yar baa lasoo siiyey.
Inaad
Marka lasoo siiyey ee walaal ani maba dhamaystirnay, maa sugtid?
Inaad arrintaa kuu sheegayaa.
Shiiqaan igu haysta gabadhaan ma sixranaa rabaa inaan fahansiiye. Marka gabadhan ma sixran, way sixran tahay baaba, way sixran tahay. Farxii way isbedeshay, ummadda dhanaa og inay isbedeshay, aragtideeda isbedeshay, muuqaalkeeda isbedelay, dhaqankeeda isbedelay. War caruurteeda weligeed kamay maqnaanin 6 bil isku xigto, 6 bil isku xigto weligeed kama maqnaan. Caruurtii oo sanad laga maqan yahay, sharcigii oo ka dhici raba soo cararay, cusboonaysiin darteeda soo cararay, maana meesha inay sii joogtay u baahan tahay. Walaal, aakhiri adduunya way kala badan tahay. Gabadhaas hal asxaan naloo sameeyo, wax kale kama rabno. Annagaa qur-aan saaranayno, annagaa usii dhammaystirayno inta ka dhim. Annaga ma baraarugsaneen. Dad iskuma dheheen anaga qofkan isma geeno, laakiin waxaa jiro dad badan oo sharaf loo dadkaas ka dhashteen oo walaalo macaan oo gabadha qiimkeeda iyo qiimaheeda garanayo. Nin iyada u dhigmay keensan kartaa, qof u diidaysana ma jirto, ma fahme? Qof u diideysa qabiil ahaan ninkaas ku cunsuriyeynaysa, annaga haddaa nahay beesha sharafta leh aan ka dhalanay gabadhaas, uma diideyna ninkan qabiilkiisa. Waa nin Soomaali ah, waa nin Muslin ah. Bartaa adiga aa rabtid aan ugu wadid annaga ma naqaano, ma u socono qabiilkii waxaa ka sheekeynaysa. Dad baa jira walaal, caddaan iyo Shiinees iyo Jamaican iyo Jareer iyo waxaan la garanayn guursado. Waa nin Soomaali, annaga ma diideyna Soomaali in la guursado, wax fahma. Laakiin ninkan ma u qalmo, waa nin xun, dhaqan ahaanna xun, qabiilku asig ka dhashtan waxa laga sheegayaa kusoo baxay. Waa waxaan dhaqan lahayn oo la siisanin dumar, waana laga sii cararaa. Mana u baan mana kasii xag jirsanna annaga haddaanahay beeshaas, waaba xag jir aanahay annaga. Meeshaa lagu hadhigeena iyo meeshaa galeen intaba waa ka fiirsanaa, ma naqaano waxa ay gabadhan samaysay. Kooway nagu tahay, waa wax ugub nagu ah. Koow dheh, haddan tan waan ka gilgilanaynaa, waxba ma lahan oo gabadhi waa la gaado, waa la sixray. Qur-aanaa la taagannahay, qur-aanaan saaranaynaa, adkaaraa naqaanaa, salaadaa naqaanaa, Ilaahay wuxuuna faro noo soo dejiyaan saaranaynaa, intana waa u taagannahay. Oo Murursadaha inta badan waa dad diintooda si fiican u yaqaano, waa dad laf laf Soomaaliya dadka joogaa yaqaano, laf laf intay u dhashteen Mursade, inta ay u dhashteen min curadka Hilibi Maxamed kasoo bilaab ilaa Cabdale Sabdi, Saciid Abakar Kugey, waa dad laf laf waryaa qur-aan u akhrista ahaa jirnay. Dad la yiraahdo subacsoon wax la dhaho lahaa nahay oo gooni u taagan, waa dad qur-aan bis lagu soo tarbiyeeyaa nahay oo meel la yiraahdo isha galka la yiraahdo samaysto qur-aan akhrista ahaa jirnay. Qur-aankeeniina waa soo ceshanay, gabadheenina qur-aanaan saarana, bartiyaana geysanay oo ugaasyaha qur-aan noo saareen. Hadda markay Xamar tagtaan waxaan fashilmeen oo qur-aanka lagu soo akhriyay, ma fahmaysaa? Qof diin naga badisana ma jirto. Sheekh Maxamed Faaraxe gabadhan awoowu ah ee kasoo jeedaa Alxamdulilah, shukr bacaalamiin. Sheekhaasna waa la yaqaanaa, meel qabuuro dadka lagu duugtuu samaystay si wafiq ah. Dadkan iyada kasoo jeeda Hilibi Maxamed aa yiraa, dad waxaa waaye gubta ceelal u sameeyey dadka biniaadamka inay biyo ka cabaan oo masaajida u samaysteen ay kasoo jeedaa. Qur-aanka xaguu tegaya? Qur-aanka wuu kusoo laabanayaa, asuuna qabanayaa, asoona maanta kusoo jeedaa. War ilkaha maahane, mid mid gabadhaas, mid mid xaqeeda, mid mid inta jug uu ku dhufto xaqeeda, mid mid ugu soo bixi doono. Ma fahmaysaa? Marka adeer, ma sixrana, hanaga dhaadhacsiin. Gabadhan waa la sixray, waana la kala jeediyey, insha Allahu tacaala. Laakiin sixirka qur'aana loo soo dejiyey, qur'aankaana ku socdo. Ma fahmaysaa? Marka hanaga dhaadhacsiina, ma sixraneen. Farxiya oo caafimaad qabto, caqli qabto. Cunugan kala jeedee madaxiisa aa umalaysa tariin la kala guuriyey. Weligeedna ma guursateen. Soomaalina way ogtahay, anakana waa ognahay. Ma fahme? Hadda iyo dan marka qabiil ahaan adoo u hadlayna, anaga qabiil kama hadlin, waa kaasoo garaacay dhinaca qabiilka. Tan runta ah ayaa waxay tahay, adeer, gabadheena waa caafimaadaysaa. Hadda dhakhtaraa noogu socdo, baanaa noo socoto, insha Allahu tacaala. Meeshaasna waa kasoo tegaysaa. Walaalaheed saddex nin oo la dhalata Hargeysa ku sugan saacaddan aan kula hadlayo. Ilaa maxkamadna waa la fuuleynaa. Meel walba anakoo god kusoo ridinna kama soo dhaqaaqeyno. Ama page Facebook ee leedahay waxa kasoo qorqoro, ama weli hadaba socdo, ama hees beena noo soo qaado, waxaas xilligeena maraayeen lama joogo. Tooba istakfurlaan taagannahay. Magac iyo karaamo iyo sharafna hore u sameysay gabadhan. Waa qof 20 sano inka badan fan ku jirtay. Waxay kasoo qaban karta fankaas way ka qabatay Farxiyaa. Laakiin nin gumaystay ama Farxiyaa nin garaacay cimrigeen nooma soo yeerin, noomana soo yeeri doonto. Waa waxaa fahamta soomaa? Hadda iyo dan marka qur-aankaasaa aaminsannahay, aan u daba fadhinaa kitaabkaas Ilaahay soo dejiyey ee 114-tan saaraneynaa. Aan ku dhaha, ani xabadaa wataa ma ku dhihin, qabiilaan wataa kuma dhihin. Qur'aanaa wax ku daaweysanaynaa, ma sixraneyna, ma kaa yeelayibo. Weligee xitaa ligama dhaadhacsiinayo. Nin baaba caddeeyo ku caddeeybe. Marka waa kaasaa soo bax, kasoo bax mudka hadal marka.
Haa, waa gartay, si fiican aan u gartay. Warar badan aad sheegtay. Qaar intiisa badanna warkaagu waa war fiican. Waxyaabo hadda sida sixirka oo kale hogaa aniga waa ka biyo diidsanahay. Haddii sixir caddeyn aad u haysid, gabadha maba ku xirantaba, because sixirku saaxir waa gaal. Qofka haddii uuba saaxir yahay oo ummadda u dhibo, waa gaal waaye.
Nikaax iyo sixirka waa kala horeeyaa.
Ha, may wuuba ka furmayaa, wayba ka furmaysaaba haddii sixiruu qofka uu yahay, because qof muslim ah kuma xiranto nin diinta ka ridoobay oo ka baxay. Marka taasi haddaad caddeyn u hayso, caddeyntaas ayaa la rabaa. Kulley caddeyn ma aha, wiil baa sheegay aa tiri inuu meel budo kala soo baxay, wax lagu akhriyey. Waxa lagu akhriyey miyay ku qorneed? Miyaa loo jeeday? Maya, budo uun. Budadaas maxay tahay? Darooga miyaa? Ma waxay tahay? Yaa og? Lama oga. Waxaasna caddeyn lama yidhaahee. Qabiil dhanna laguma gaaro xataa hal qof waxa ay samaysay. Taas naftarkeeda waa jariimo loo geysanayo beel dhan oo sharaf leh. Wallaahi bilaahi, hadda aniga mursadaan ahay.
Waa niftuurosaa, tartiib caadi horta fadhiiso.
Ani meel baan socdaay marka.
Fadhiiso. Way ka waa niftuurosaa.
Caddeyn loo haynin hadde neeftuurka waxaa iga keenayo dulmiga ummadda lagu hayo.
Waxaa la niftuuraysa waxaa waye hidkaa ku gaaray, ku soco.
Ninka wuu gafay, waana khaldan yahay, laakiin khalad ka badan ha layska ilaaliyo. Khalad ka badan oo ama qabiil loo geysanayo ama asagii naftirkiisa khaladka uu sameeyey khalad ka badan in lagu saxa la rabo, ha la joojiyo. Nin ka fiican.
Qabiil ma yaalo, ninaa gabar dilay.
Qabiil jiro.
Meesha Meesha qabiil maba yaalaba.
Ya.
Nin soo gabar gacan ugu qaadaa.
Aan ku jawaabeynaa.
Soo gacan ugu qaadaa hadal miya? Soo waa loo qaadaa gacan, waa loo qaadaa. Way dhacday, ma dhacday?
No.
Haye.
No.
Ma marka ma waxaa miya marka la gacan u wada qaaday, ma qabiil oo dhanaa loo gafaya?
Maya. Okay, sug sug.
Okay, adi xaas ma kuu joogaa horta adi?
Taasi private waaye, xaaska ii joogo iyo kana ii joogin.
Private Ma ahane.
Sheekhow, gabadhan waxay ku tiri sheekhow.
Ma ahan. Caadi.
Sheekhow, aan kala hadal gabadhan waxay ku tiri.
Xaas ku daba.
Saaxiib, aamus. Sheekhow, gabadhan waxay ku tiri gabadhan annaga qur-aanaan saareena, kor iyo hoosba qur-aanaan saareena. Adiga qur-aankii la saaraya ma kasoo horjeedaa marka, sheekhow? Su-aashaas ii jawaab.
Qur-aankaa dhibaya, qur-aankaa dhibaya, saaxib.
Gabadhan hadda wax fiican oo kaas waxay ku tiri annaga gabadhayna kor iyo hoosba qur-aanaan saareena, saan kuma fiyow aa lagu yiri. Micnaha haddii qur-aanka saarta, alxamdulillah, shukur, qur-aanka waa lagu degaa, markasta qur-aanka waa lagu degaa. Marka sheekhow, adiga mal hubaa iyo mal hubaa iyo inaad tirahdo maba aha, gabadhan qur-aan la saaraya lagu yiri. Alxamdulilah, inaad adiga u duceysaa lagaa rabay, laakiin inaad kasoo horjeesatid iyo qur-aanka la saaraayo iyo aad tirahdo see ku dhacday
No, sheekha maxkamad kalaa u furan.
See ku dhacday iyo qur-aanka la saaraya ma dhihi kartid moogta. Gabadha inay xanuunsataa waa la arkay, in qur la saarayo reerkoodaa rabo, ceebna maaha, culummana reerkoodana waa leeyihiin, saaxib. Marka sheekhu, saasaan kugu jawaabi lahaa ani. Gabadha way hadashay, waxay ku tiri qur-aanaan saaranaynaa anaga gabadheen, mar kastaba qur-aanaan saaranaynaa, ninkaa uma baqalma, xataa beej ahaan uma qalma, laakiin anaga qabiil ma diidanayay ku tiri. Gabadha wax fiican ay ku hashaa, laakiin adi sheekha weli waxaa wadaa qur-aanka in la saaro.
Shalay iidaa ku doorat, fiiri, iidoo cideed dhan ku nacayaan xataa weliba, fiiri. Wallahi ninsaasay guursatay ee weliba qaadatay naagnimadeed, fiiri.
Maana sheekh waxaan kula dagaalsanaa qur-aanka kusoo horjeedaa. Sheekh, aniga waxaan kasoo horjeedaa
Naagaa fiiri.
Ku darsanaya asxaabay.
gabadhaas qur-aanka ay sheegtay loo kasoo horjeedaa, waxaa u arka
Qur'aanka waa sax, qur-aanka waa la saarayaa, qur-aanka waa muhiim.
Haddana fiiri, naago badan waxaa jira Afrikaan qabaa jira. Horta cunug nin Soomaali waay, laakiin fiiri, lama diidano, laakiin waa laga laandheeriyey, saaxiib, inuu nin naag dilo oo ugu dayo inuu dilo, taas cid ka yeelaysa male, saaxiib. Sheekho, la laabo.
Sheekha qur-aanka kasoo horjeedaa, wax kale kama soo horjeeda.
Haa, meel wax kale kama soo horjeedaba, la laabo.
Gabadhaas qur-aanaa saareen haddii tiri cidooda, maasha Allah, alxamdulillah, usu duceey, Ilaahay dhibac roob Allaha uga dhigo, Ilaahay daawo Allaha uga dhigo qur-aankaas la saaraya gabadha, laakiin inaad kasoo horjeedo
Aamiin, insha Allah, insha Allah.
Ma la hubaa, ma la yeela inaad tira, sheekho, ma aha. Ciddina waa sheeganaysaa. Ani kula hadal xun ku yimaado, hadalkii qalad u aragtana cafiya masaabax, saaxiib, bil Shacbaana lagu jiraa.
Asxaabay, aniga waxbaan idinku darsanayaa. Waxaan la soo dhaqmay sheekhow, horta fiiri sheekhow, hoogo yaraan kaa dhexgal, raalli noqo. Waxaan la soo dhaqmay ciidahan gaweeyaha waa la soo dhaqmay. Laakiin dhaqankayga ani nin xaskul hawiyaan ahay, ma fahanti? Gabadhana way xigtaa, waa karanla hawiye. Marka ii sheeg adii gabadha in la dhibaateeyo horta raalli ku noqon maayo, waayo waa ka caroonaya arrintaas. Ilaahay boogteeda ha u boogadhayo ninkaasna. Macnaha ii sheeg adii reerka wax lagu sheegi jiray, macnaha waxaan ku arki jiray buu sameeyey, waayo reerka waa la garaafaysanaya, reerka wax loo riixay, Soomaali looga riixay, maantay banaanka la soo baxeen. Taaniyan, macnaha ii sheeg, gabadhan qof caadiya maaha, qoftan qof sharaf le bay ahayd, qof akhlaaq le bay ahayd, qof ahludiin ay ahayd. Reerkay ka dhalatay waa reer ahludiin ah, ma fahanti?
Dhegeyso. Horta dhegeyso, marka dhegeyso.
Haye.
100 nin oo Soomaaliyeed yaa xaasaska ay qabaan dila, weliba qaar ka mid ah xataa way gubaan. Made kuwaas marka maan reerka sida oo kuwa ma u yeeshaan mase kuwaan bisa uguda ka soo Daradu maxay tahay?
Okay, sug sug.
Maxaa dadka loo kala xiskanaya?
Adi ninka Naagta galaa waa la galaa maa leedahay, sheekho?
Nin jeclaysiga waayo, aniga waxa aan diidaya
Ama adi saasaa wadaa, ma ada warkaa wata waxay tahay ninka naarta galaa waa la galaa wadaa ada warkaaga.
Warkeyga waxa waaye dadku isugu mid ha idin noqdaan, sidee dadna loo yasayaa dadna caqli miyaa waxaas?
No, wax isku wax Isku mid maahan. Adi fiiri, qofka naarta galaa waa la galaa taagantaa ade warkaaga saas waay.
Soomaaliye, ana hadda cabaaraa hadlaya, qofkii dhegeysanayay waa hadlay, cabaaraa hadlay. Waxaan rabay ninkan inaa aan ni tusiyo meeshuu u socdo ninkan.
Walaasha waa
Meesha oo u socdo ma ahayn inuu Farxiyo u damqanayo.
Waa aragnay.
Farxiyo isku qabiil ma ahan, shaqana iskuma lahan. Ninkan waa beentiis. Shiiqa ah uu kuleeyahay aayadu noo soo daliilsada. Anaga kitaabaa hadda kitaaba waxyar ka hor kitaaba korka ii saarnaa. Dad qur-aankooda saaxiib soo jeedaanahay, beenaalaana tahay, shiikhna ma tihid, qabiilkaa sheeganaysidna ka fogow. Haddaad wax yar damiir yar kugu jiro, damiir yar kugu jiro, gabadha meelay soo fariisatay waxay ku tiri iyadoo qabiil ka hadlin, qofna caynin, ninkiiba idilay ku tiri. Adi marka adoo meel kale aadin oo meel kale ku rafanin, waxaan ku dhahay waxaan way dhaceen, cadeyntana waa kuu haynaa, waa kuu sheegay. Waxaa ka hadlay dhanba nin kale ka hadlay, aniga iyo adeerkiisa. Goormee qabiil hal mar afkeyga sheeg ani?
Soomaaliya waxay maqlayseen.
Qur'aanaa tiri, qur'aanaa saarahaynaa tiri gabadha.
Hal qabiil afkeyga ma kasoo bixi ani.
May.
May, kama soo bixin.
Okay, wiilkan Qur'aanaa saareynaa xanuun, qur'aanaa saareynaa xanuunka kugu heesa, ma ii sheegi kartaa, adeero?
Qur-aankii wadaadka diidanaayano. Intaan saana xataa ka xanaaqay, waxaana sheekh qur-aanka muu diidaya, maxaa qaldan?
Awoo dhibi. Qur-aanku waa qur-aanku oo dhiba.
Markaasoo wuxuu ku leeyahay aniga gabadh ilma adeeraan nahay, adeer.
Wallaahi ma fahmayo.
Shiikhna qur'aanaa soo sheeganaysaa oo soo daliilinaysaa, beenna waa sheegaysaa.
Cid culamadan ka dha.
Dhegeysta marka.
Adeer, beenta intaa iska daysid maaragtay.
Sheekhow, taasaa kugu haysanaa ani xataa kugu haystaa taas, sheekhow, sikii cafi hadday qalad u aragtid, laakiin waa kugu haystaa kelimadaas.
Qur'aan in la saaro mana soo horjeesan karo, mana ka soo horjeesan.
Yaa kula tashanaya? Midda kale, maanta dhan waxaa kusoo celcelinaya kaar victim ee waxaa leedahay beel baa loo gafay.
Qur'aan in
Hal mar yaa ka hadlo beesha? Yaa ka hadlay?
Mursado wuu cariirsanaya.
Waxaan ku dhahay haa waxaan ani kugu dhahay
Nin ahaan uma qalma beej ahaan uma qalmay tiri, cunug yar waay dhowcil waaye ku tiri maan qabiil ma sheegin.
waa runteeda, been ma sheega. Ani waxaan ku dhahay ninkaan ninkaan uma khalmo ninkaan.
Been maaha. Taasna qabiil maaha, waa runta.
Ninka hadduu ahaan lahaa xitaa isla mursadaha aniga ka dhashta hadduu ahaan lahaa uu dili lahaa, waxaan dhihi lahaa nin fool xun oo u qalmin waay de wax saxdaa sheegaynaa de.
Ha Ha nin beejkeeda Nin beejkeedoo kale la rabay maho.
Haa, nin hadday guursanayso jibilka la sheegayo hadduu yahay xitaa nin asaga u qalmo ha
Waa kaas, qabiil ma sheegin marka aniga qabiil ma sheegin.
May nin
keensato.
Nin mursadaa weligiis naag maba dilinbo.
Adaadda qabiil muu sheegin.
Weligiis maba dilinbo, fir uma lihinbo.
Qabiil ma sheegin Sheekha marka qabiilka muxuu u ordayaa, qur-aankana uu diidaya walaashay?
Fir
Maalin nin eh diinta sooma wuxuu noogu soo gambanaya wax been eh, qabiil aasan
Beeri
Walaashay qaali.
lahaynna woo sheeganaa. Warnahaa baataa shiikhna ma tiidee, naga tagnayo nin waan laateen.
Sharafey. Walaashay qaali.
Ayaa dhegeysta. Aniga
Waxaan kuu
Maxaa kaa
waxaa
sheegaa mataqaanaa.
dhegaystaa? Ilaa maanta waa suuroonaysaa, meegyaa ku ruxmaysaa.
Aniga waxaa iska waani
Wax hadal fiican kama hadlaysa, codkaaga lama maqlo, ku ixtiraamaya haddana.
Waxaad diideysaa qur-aankaa ka soo horjeesatay, qabiil ma annaga sheegnay sheekadaas meel maba taala.
Adeer macaan, hoosaa tegee dee, labalabaa tahay, labalabana ani maraw kaar victim been eh iyo hoosaa tegee baaba.
Fahant, Farxiyo waa gabar walaashay ah, UK isla deganahay. Ninkaas weji alwaaxana maba u qalmin, ma fahant?
Yes.
Been ma sheegaayo, wejigaas inay guursato meen, laakiin wax kasta wixii ku dhacayba aad ayaa ugu xumaa naagtaas in la sixirane. Dadka dhana og Farxiyo gabar fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah ahayd, ma fahmay?
Yes.
Gabadhaas markay ninka guursatana Farxiyo way dantay, ma fahmay? Before aan ka sahay Farxiyo.
Aad iyo aad.
So waxaan dhihi lahaa Ilaahay horta wuxuu ku sameeyeen ha ka furfuro. Bil Ramadaanaa lagu jira mar dhow, Ilaahay ha caafiyo iyadana. Marka ninkaasaytana Farxiyo inay guursato iska dhaaf, agtiisa inay u dhawaato xataa ma ahayn.
Waay baa sixiraa meesha imaaday.
Runta maa laisku sheega?
Sixir weyn aa imaaday.
Waa fahmaa Farxiyo abaa gabar furan oo sheekayseeda markay u tagta ma arkin oo gabadha wejiga.
Qof joogta ma ahan fiiri Qof joogta ma ahan, maskaxdeeda waxay sameynayso.
Waa ujeednaa, ani Farxiyo waa aqaanaa, ma fahantay? I know her very well.
Marka qof dadka inay fahmi karaan waaye.
Waa isla waa kasaa.
Marka haa iyadu ma sameeyin.
Farxiyo gabar UK isla deganaha waay, ma fahantay? Gabar fiican waaye, gabar walaashay waa, guriga isla jeceesha isla cunay, ma fahmay? Farxiyo ninkaas ma u qalmin, ma fahantay?
Waa walaa.
Ninkaas inay Farxiyo jecel kuma guursana, sixir waaye, ma fahantay? Saas waaye, waa run bilaashay ugu gubanaya dadkan.
Qofaa maskaxdeeda joogin waaye, ma fahamtay? Qofaa maskaxdeeda joogin waaye, ma fahamtay?
Farxiyo markay hadlaysa xataa si fiican mu hadlayso, ma fahantay? Wejigeeda laga dareemaa inay wax jiraan.
Ja way xiran tahay.
War gabadhan waa la sixiray, ama ha diidaan ama ha yeelaan, in la sixiray waa caddahay.
Qof silsilad ku xiran waaye, maxay sameynaya?
Marka u duceeya, u duceeya insha Allah, Ilaahayna ha kasoo
Waxay sameyn karta male.
Abaayo.
Ma Ilaaha kasoo furfuro, Ilaaha kasoo furfuro.
wado meeshaas wadankeeda Allah kusoo celiyo.
Abaayo, neef ari ah haddaa soo gadatid, suuqa soo gadatid oo aa guriga ku xiratid neefkaas ariga ah, saa adiga jeceshaa ka samaysanay mogta.
Absolutely, yes.
Waa saasay ahayd Farxiyo. Waxay rabeen wax kastay geliyeen inay gacanta ku dhigaan, waxayna rabeen inay lacag ka sameeyaan.
Waxaan bala yaaba xataa passwordka Facebookiisa asaa haystay dhahdee.
Walaahi lacagay ka sameyn rabeen.
Masaxa.
Inay waxay rabeen weligeed u haysto biilkooda xag ka dhuuqaan lacag ee magaalada adduunyada waxay kasoo qabatay hadiyado kulli faraqa ay ugu shubi jirta faraqa. Qof dhan oo family leh, ciyaal leh oo lacagta soo shaqaysay u wada ninkan le ugeynay jugmo ma fiyo.
I know. Wala
Ma fiyo.
Hadda Facebook ma laga qaada passwordka balaayada?
Waa laga qaadaa. Dadaa waxay ku dhahayaan ninnimadiisa ay ku raacday, maxaa nin ee meeshaan 100 nin ee soo aragtay.
Nin ku raacan kaas nin maashe. Farxiyo xataa wuu gaada kaas, wallaahi oo bilaa talaahi, aniga kaas anigaaba iska celi kara. Maxaa kugu dhacday waxaaseeto ee maskiinta wuu gaaday, ma fahmaysaa? Haddii isdhigaysa waa ku dilaa.
Ma joogto xataa iskama dhici karto markaas fiiri markaasoo kale xataa iskama dhici karto.
Wallaahi Farxiyo iska celi karta. Absolutely, kaasoo kale maaba ku dili karbo.
Jaa way xiran tahay gacmeeda, yacni wa maba dhaqaaqi kartaba qoftaa maano, khalaas, qof xiran waayo.
Ma Ilaahay kasoo furfur, waddankay ka tagtan Allah kusoo celiyo. UK noogu soo noqodhe.
Ma ahane kaas inay dhulku ku qabatee, ma ahane hooyadiis way kuwa sileed maahane.
Wallaahi ani waxaan ka xanaaqa xataa Facebook sawiro soo gelgelinaa oo dadka ka xun asigaa soo gelina, ayada ma aha, ma fahamta?
Waa run abaa, waa run.
Ah, sawiradeeda soo gelin iyadoo iska dhigaa, laakiin waa la fahmaa. Iyadoo iska dhigaa, laakiin waa la fahmaa. Annaga dabaalamani ma fahan heese jeceyl iyo balaayo noo soo qaadaya. No, wax jeceyl la dhahayan kuma raacan gabadhaanayta 100 ka fiicanaa guursatay, ma fahantin? Laakiin ninkaaneeta inuu sixiroo yahay, loser yahay, waa loo jeedaa. Maba isguursanay Ilaahay amarkiisa.
Abaa anaga Beel sharaf laanahay, alxamdulilah. Soomaali markii la dhaho, curadka Hawiye qofkii yaqaano aa yaqaano. Qof anaga amaan qof uguma baahnin.
Aad iyo aad.
Dad waxaan nahay anaga cunsuriyiin rasiiste ah oo dadkooda jecel, isjecel ayaga dhexdooda. Gabadheenana anaga saaxiib markaa aragna marka hore waa sii deena, dad kuma dhadhegno, dad oo social media ka cawaada ma nihin, dad lagu barta ma nihin, dad meelaha taagta lagu barta ma nihin, dad meelaha taagtaaga ma nihin. Dad waxaa nahay isku kooban, isjecel ayaga dhexdooda, maxaa la dhahaa, isku duuban, maxaa la dhahaa, wax alaal iyo waxay yihiin iska warqabaanahay, mafahme? Labadan gabdhooda anaka noogu jira fanka, especially wiilalna way noogu jiraan.
Farxi Kabeer iyo Farxiiska.
Markii wiilal la dhaho way nooga buuxaan. Gabar kale waxaa jirta Munaxfiis la dhaho, hadda soo baxday. Ay saddexdooda Saddexdooda meesha ku sugan yihiin saacadan, waxay taagan yihiin, waxay qabtaan waa naqaanaa, mafahme?
Waa aqaan hayas waa kasoo UK degan tahay.
Dad saas iskaga warqabo, isku duubanaana horta. Dad laiska soo dhexgali kara iyo dad wax lagu kala sheegi kara iyo ma nihin. Fac weyn, sharaf iyo karaam adduun ku joogo, siyaasadda deetaa edab ku joogo, lagu soo xadgudbi karin, taaka dhul ay ka leeyihin lagu xadgudbi karin ayaa nahay. Marka runta laga hadlo.
May hadda Nooga soo celiya naag gabadha nooga soo wada meesha balaayo.
Naag nool, naag noolaa tahay.
Tan ugu dambeyso Tan ugu dambeyso oo raba inaan maanta ka hadlo, dad ma weligey ma arkin aan qof mursadaa oo qof kale ku xadgudbaayo ama gardaris nima haddii la dhaho xitaa, wallaahi oo bilaa anoo ammaanayn reerkeyga.